Wadahadalladii u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya oo soo jiitamayay muddo sannado ah ayaa ilaa iyo hadda aan laga gaarin xal muuqda, iyadoo aysan ka soo bixin wax natiijo midho dhal ah oo la xiriira dadaaladii socday ee ahaa wadahadallada tooska ahaa ee u dhexeeyay labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa jira kala fogaansho siyaasadeed oo labada dhinac ay qabaan, iyadoona ay jirto ujeedooyin muuqda oo ay ka mid tahay in Soomaaliya ay dooneyso in ay ku qanciso Somaliland ka mid ahaanshiyaha Soomaaliya, taas oo xoojin karta midnimada Soomaaliyeed sida ay qabaan dadka qaarkiis, halka Somaliland iyana dhinaceeda ay dooneyso oo ay ku doodeyso in gebi ahaanba ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale si ay u helaan ictiraaf buuxda caalamkana ay ula macaamilaan. Waxaa jira shirar ay isugu yimaadeen guddiyada u xilsaaran wadahadalladan ee Soomaaliya iyo Somaliland oo ka kala dhacay dalal badan oo daneeya wadahadalladan. Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa waxa uu ka mid yahay xubnaha guddiga dhab u heshiisiinta ee uu magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ee u xilsaaran wadahadalladan. Waxa uu qabaa in natiijo la'aanta soo laalaabatay ee wadahadalladan ay tahay cadaadis ay dowladaha shisheeye ay saarayaan labada dhinac si aysan u guul gaarin wadahadalladan socda.
Yahay waxaa maanta u baahan in xalka badi la doonayo in laga sameeyo waa waxyaabihii siyaasadu halaysay bulshada, maaragtay, walaalaha ah, dad iyaga isdiidan ama kala fadhiya ee col dhex yaala. Dabcan adiga Soomaaliya gacanna way leedahay oo ehel oo saaxiibtinimo iyo walaaltinimoba la jecel inay Soomaaliya Soomaalideedii hore meeshay kaga jirtay adduunka, ama quwad ahaan ha noqoto ama dadnimo ha noqoto ama sharaf iyo karaamo ha noqoto. Way jiraan kuwa la doonayo Soomaaliya siday iyaga shalay lugaha ama jilbaha dhulka ay ugu dhufteen oo ay ula gooyeen, maantana inay.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa bartamihii sanadkii hore waxa uu magacaabay guddi ka shaqeynaya wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Guddigaas waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Guulwade. Xilli warbaahinta uu la hadlay waxa uu sii huriyey colaadda labada dhinac ka jirta, inkastoo madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay inuu iska casilay xubinnimadii guddigaasi. Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac waxa uu ka mid yahay golaha wakiilada Somaliland. Waxa uu qabaa oo uu sheegayaa in loo baahan yahay in laga guul gaaro dadaaladan, waxa uuna u cuskaday in laga guul gaaro dadaaladan ama hadafkan ay ku xiran tahay in la helo dowlad ka mid ah kuwa Yurub oo u cadaalad fasha labada dhinac islamarkaana dhexdhexaad ka ah arrimahan socda.
Adeer, waa wanaagsan tahay in dee walaalo jaalo oo dee beri wax wada lahaan jiray inay wada hadlaan, waa wanaagsan tahay. Marka waxa weeyaan dee inay dib u bilaabmaan waxba kama qabno, laakiin dee dowlad dhexdhexaad oo Sweden, dowladaha reer Yurubka dhexdhexaad inayna dhex fadhiistaan oo qol walba xida sheegato ayaa loo baahan yahay. Ma suuragelis waxay suuragal ku tahay mar haddii shantii la isla waayey oo la kala yaacay, dee qol waliba meesheeda ha ku hadlo. Mar haddii shantii Soomaaliyeed beri la doonayey ee Jabuuti caalamka oo Jabuuti naga tagtay, labadii kale aan lahayn, waxa weeye dee qol waliba meesheeda Allah ku barakay. Waxaan ku hadalka celcelin, shantii Soomaaliyeed mar haddii la waayey, maxaa annaka isku kaaya xidha? Jabuuti waa taa goonuu tagtay markaa.
Sanadkan aynu ku guda jirno 2020-ka bilowgeedii waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo ka qayb galaya munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho uu garoobshiyo uu ka bixiyey dhibaatadii ay dowladdii kacaanka ay kula kacday bulshada Somaliland. Waxa uuna guud ahaan shacbiga Somaliland isagoo ku hadlayay magaca qaranka Soomaaliyeed uu weydiistay cafis. Taa beddelkeedana waxa uu sheegay in Somaliland iyana dhinaceeda garoobshiyo ay ka bixiso dhacdooyinkii xilligaasi dhacay. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, xubinna ka ah guddiga dhab u heshiisiinta, waxa uu mar kale uu sheegayaa in Somaliland ay Soomaaliya ka tabanayso dhibaatooyin ay kula kacday dowladdii kacaanka ahayd ee uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Waxa uuna ugu baaqay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haatan talada dalka haya in ay dadaal ka la xiriira natiijo wanaagsan si ay uga soo baxdo wadahadalladan ay dardargeliyaan.
Dabcan adiga Soomaaliya gacanna way leedahay oo ehel oo saaxiibtinimo iyo walaaltinimoba la jecel inay Soomaaliya Soomaalideedii hore iyo meeshay kaga jirtay adduunka, ama quwad ahaan ha noqoto ama dadnimo ha noqoto ama sharaf iyo karaamo ha noqoto. Way jiraan kuwa la doonayo Soomaaliya siday iyaga shalay lugaha ama jilbaha dhulka ay ugu dhufteen oo ay ula gooyeen, maantana inay sidaasi isi kasii daran ay la jecel yihiin oo ay maalgelinayaan.
Oo ay ku bixinayaan in allaale intii awoodooda ay tahay inaysan Soomaali soo kabsan, inay Soomaali yeelanin quwad ciidan oo ayada ay ku naalooto oo awood wax ayada ka maqan ee iyada ay dib u raadiso. Dowladu siyaabo kasta oo divide and rule oo ilaa ay hadda ku qotomayo waxyaabaha iyaga ay raadinayaan ee waxaan ee annaga Soomaali iska daba wareega ah ee jira ayaga ay u yihiin maaragtay runtii bartilmaameed waa wada jiraan. Taa kaa diidi maayo. Kuwa naseexana way jiraan, kuwa nacbaana way jiraan.